Waxaan xusayaa maanta oo farxad weyn oo ah in labada gole oo madaxweynuhu codsaday oo isu dhammaa ay aqbaleen nuxurkii heshiiska lala geliyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ahaa inay ka yagaleelato saldhig military ee Berbera. Runtii waxaan ugu faano oo sharaf weyn inoo ah habka dimuqraadiyadda ee codka ku salaysan ee qarankeennu ku kala baxo ama dowladdeenuna iyadoo ixtiraamaysa labada gole. Runtii aan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo xildhibaanada labada gole, in ka aamustay, in codaysay iyo in ka hortimiba. Waa dimuqraadiyadda iyo sunnaha dowladnimo ka mid tahay. Uga mahad celinaya. Waxa weeye waxaan aad si u cuntanta oo milgo weyn leh uga mahad celinaya xildhibaanada ajiibay ee aqbalay ee ku taageeray madaxweynaha codsigiisii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa in aasaaska dalkeennu saaxiib buu u baahan yahay. Ictiraafku kuma yimaado hab aan ahayn inaad hesho saaxiibo kula jala ah oo aad kasbato oo kaaga hadli kara, kula macaamili kara, sidoo kalena UN-ta xubinka ahoo ku hadli kara inaad kasbato. Aasaas bay u tahay in ictiraaf la helo. Ku iman maayo wasiilad kale, ima inay ku aqoonsadaan wa ima inay ku saciyaan inaad aqoonsi hesho. Waxaanan aaminsanahay saaxiibo hore oo rugcadaayanu lahayn oo aynu kalsooni ku qabno sida Etoobiya, Jabuuti. Waxaan rajaynayaa saaxiib wanaagsan oo soo kordhay inay noqoto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa in saaxiibad badan oo inoo noqdo cod aynu adduunka dhexdiisa ku yeelano inaynu helo mustaqbalka soo dhow. Waana tilmaanta wanaagsan ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siye iyo xukuumaddiisu. Dhammaanna shacabweynaha waxaan leeyahay hala fursad wanaagsan bay u tahay, khaasatan Berbera oo shaqa abuursi fursaddeeda ay ka soo baxayso, la macaamil in ganacsatadu wax ka iibiso, nin biyo ka iibiya iyo nin hilib ka iibiya iyo nin maxaan ku dhaha inay noqonayso. Runtii amnigana waxbay ka taraysaa runtii iyo amniga madaqadaba biidni illaahi tacaala. Rajo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan baanu rajeynayaa dhalinyar da'yarta Jamhuuriyadda Soomaaliya intii aan tahriibin ama intaan naf ku bad aan ku naf waayin badaha. Oon leeyahay fursadaha maalgashiga ama DP World ama shidaalka la baarayo ama bayska military iyo qaar kaloo soo socdaba, waxaan rajeynayaa inay fursad wanaagsan siiso oo dalkeenna kaalin mugle oo muuqata oo la majiirta ka gelisa adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.